Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamij gaar oon idinka diyaarinay badhasaabka gobolka Hawd iyo wafdi uu hogaaminaya oo kormeer shaqa ku soo maray degmada Balle Cabane ee gobolka Hawd iyo deegaanada kala duwan ee hoos yimaada. Badhasaabka gobolka Hawd ayaa markii uu soo gaadhay degmada Balle Cabane waxaa halkaasi munaasabad soo dhoweyna ugu sameeyey maamulka degmada Balle Cabane oo ay weheliyaan bulshada qaybaheeda kala duwani.
Maanta waxaynu joognaa xaflad weyn oo aynu ku soo dhoweynayno guddoomiyaha cusub ee loo soo magacaabay gobolka Hawd, Maxamuud Xasan Saleebaan Doob, oo aynu leenahay mudane guddoomiye, ku soo dhowow degmadii Balle Cabane, gacmo furan ku soo dhowow. Waxaannu kaa rajaynaynaa inaad noqoto badhasaabkii gobolkan Hawd wax badan ka beddeli lahaa, waayo badhasaabku waxa weeyaan gobolkani baahiyihiisu aad bay u fara badan yihiinoo dee indhahaaga kuu macallina. Degmada Balle Cabanena waxay ka mid tahay uun gobolka Hawd. Haddii mudane guddoomiye aan warbixin yar kaa siino degmadan Balle Cabane, degmada Balle Cabane waxa weeyaan waxay ku taallaa xuduudda u dhaxaysa labada dal ee Itoobiya iyo Somaliland. Waxa ay xad la leedahay afar degmo oo ay mid ka midi tahay dowlad deegaanka Soomaalida oo ay tahay degmada Xarshimeed iyo Gubadle oo caasimadiya, Saylo Bari iyo degmada Faraweyne oo Maroodi Jeexa. Degmadan Balle Cabane waxa weeyaan mudane guddoomiye waxaa ku aasan mujaahidkii ugu horreeyey ee ka shahiida SNM wakhtigii halgankii oo magaciisa la odhan jiray Xasan Saleebaan Weyne, Ilaahay ha u naxariistee, oo halkan aan uga dhisnay degmada Balle Cabane taallo. Degmada Balle Cabane haddii aan warbixinteeda wado xagga waxbarashada, waxay leedahay dugsi hoose dhexe oo 1 ilaa 8 iyo dugsi sare oo sanadkii labaad ku jira. Waxa weeyaan secondarygii form 1-kii iyo form 2-giiba ay ku jiraan. Xagga waxbarashada guddoomiye aad baan u wanaagsannahay. Waxbarashada guddoomiye waxay degmada Balle Cabane ka mid tahay goobta labaad ama santarka labaad ee sanadka ku soo biiray ee imtixaanka shahaadiga ah ee lagu galo, ee sanadkan koowaadba imtixaanka shahaadigaa noqotay goobtii labaad ee gobolka Hawd, Balligubadle Balle Cabane ay noqdaan goobaha waxbarasho ee waxa weeyaan degmadani ay leedahay. Waxa weeyaan degmadan waxaa hoos yimaada saddex meelood: waa Kurxinta, Laanta Qalloocda iyo meel la yidhahdo Idhanka. Dadka ku dhaqani waxa weeyaan xoolo dhaqato beeraley. Waxa weeyaan xagga caafimaadka degmadan waxaa ku yaala xarun MCH ah oo si fiican u shaqaysa, shaqaalo tababarana ay joogaan, walow baahiyeedu ay fara badan yihiinoo sida ambalaaska oo kale ama darawalka wadaaba ha noqde ee waxa weeyaan dee wax badan darawalkuna aanu mushahar lahayn ama payrollka aanu ku jirin, ambalaaska laftiisuna uu yahay ambalaas muddo dheer soo shaqaynayay. Caafimaadka kale laakiin aad buu u wanaagsan yahay. Xagga nabadgelyada mudane guddoomiye, xagga nabadgelyada degmada Balle Cabane sanadkii dhoweyd ee 2023-kii aakhirkiisii waxaanu ka dhisnay saldhig dhammaystiran, sidaad indhaha kusoo aragtay, oo 90% aanu ka dhisnay dakhliga degmada. Waxa weeyaan oo marka laga yimaado dowladda hoose ee degmada Balligubadlana ay contributionkii wax naga caawisay, haddana 90% waxaanu ka dhisnay dakhliga degmada, walow weli aanu dhammaystirmin waxa weeyaan baahidiisiiyo weli ciidanka kusii shaqeeya ay yihiin rugtii hore ee joogtay. Xagga nabadgelyada waxaa kaloo aanu leenahay rug control ah oo waxa weeyaan halka laga soo galo Itoobiya iyo Somaliland, maadaama ay tahay waddadani waddada ugu istiraajisan ee Hargeysa marka laga soo baxo toos ilaa Dhagax Boor u marto oo la yidhahdo waddada Wadda Bariis. Waxa weeyaan control baan leenahay iyagana ciidan ay jooga in ruga ayaa iyadana ka dhisnay. Xagga nabadgelyada aad iyo aad bay u fiicantay degmadu. Waxa weeyaan biyaha, mudane guddoomiye, waxa weeyaan dadkani waxa ay biyaha ka helaan baraagaha.
Baraagihiina 80% way dayacan yihiin marka laga yimaado wax yaroo hay-ad ay dayac tireen oo sida Bisha Cas iyo Kandhaleyd iyo hay-adaro tiro yar in yaroo ay dayac tireen mooyaane, waxa aanu biyaha ka helnaa baraagaha. Waktigii hore ee dowladdii hore, 2022-kii, wasaaradda horumarinta biyuhu waxay isku dayday, runtii anagoo uga mahad celinaynaa, meeliha ay ka qodaysay ceel biyood runtii, laakiin ma noqon ceel lagu guulaystay oo biyo waa laga gaari waayey, ama sahamintii ha qaldanaato ama meeshuba meel ku habboon yay noqonine, adigu way suurtogeli weydo, ceelkii dib baa loo daboolay markii biyihii la waayey. Mudane guddoomiye, waxaanu ka rajaynaynaa inaad ceelkaana mar labaad isku hawli doonto sidii degmada Ballicabane ay ku heli lahayd ceel biyood oo runtii aanu baahi weyn u qabno. Waxa weeyaan te biyahana halkaasaan ku dhaafayaa. Xoolaha annagoo horta wasaaradda horumarinta xanaanada xoolaha runtii uga mahad celinaynaa oo mar kasta oo ay tiim soo dirto ay noqoto degmada ugu horeysa ee laga bilaabo, maadaama oo ay ku taalo meel xada oo xooluhu ay isaga kala gudbaan oo xanuunadu si dhib yar ku faafaan, haddana ma lahaa waxa weeyaan goob lagu soo hagaago oo wasaaraddu kuma lahaa waxa weeyaan meel lagu xanaaneeyo xoolaha, iyadoo aynu runtii uga mahad celinayno wasaaradda horumarinta xanaanada xoolaha. Waktigaa xanuunadu ay dilaacaan dee si dhib yarbu waxaan u faafaa oo mar kasta tiimku uu halkuu ka bilaabo ay tahay, haddana waxa weeyaan muhiim noo ah inaan helno goobtii wasaaradda xanaanada xooluhu ay ku yeelan lahayd degmada Ballicabane, maadaama ay tahay meeshan meel xada, xooluha ugu badanna ay ka soo tallaabaan ee dal loo dhoofiyo si xilliyada welibana arafada oo xoolaha Etoobiya ka yimaada ay ka gudbaan halkan iyagoo lugeyn iyo gaadiid saaranba. Xagga xanaanada xoolahana waa taa. Waddada, mudane guddoomiye, halkan waxaanu ka bilownay 2021-kii waddo aanu sarfen garaynay Xarshin oo dowlad deegaanka degmada Xarshin oo dowlad deegaanka Soomaalida iyo ilaa iyo Hargeysa, gaadhiga Hargeysa ka soo baxa Xarshin aanu ka lumeynin, oo waxa weeyaan aanu dhammaystirnay banaynteedii. Waxaanu haddana anba qaadno oonu sii wadnay inaanu carakaawada dhigno. Carakaawada waxaanu ka bilownay Ballicabane Tusayla, waxaanu isku xidhnay waddo carakaawo ah oo waxa weeyaan cabirkeed inay mitir dherarkeedu yahay ilaa 18 kilomitir, oo aanu carakaawadii dhammaystirnay degmada Sayla iyo degmada Ballicabane inaanu isku xidhno oo wax yare ay ka harsan yihiin. Runtiina xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waktigii ololaha uu ku jiray waxa weeyaan wuu indhihiisa ku soo arkay, wuu soo maray meelihii uu ballan qaaday bay ka mid ahayd inuu qabyo tiri doono waddadaa isku xidha degmada Sayla iyo degmada Ballicabane ama Ballicabane to Hargeysa, in iyadana la dhammaystiri doono waddadaasi. Waxa weeyaan contribution ama dadka deegaanka oo isku tegay, qurbajoog iyo qoqojoogba, ayaanu intaa ku dhisnay waddadaasi. Waa indhaha kaad kusoo aragtay. Maxkamadda 2022-kii, mudane guddoomiyey, waxa uu guddoomiyaha maxkamadda Aadan Xaaji Cali noo magacaabay, hore umay lahayn degmada Ballicabane garsoor, waxa uu noo magacaabay garsoore iyo kaaliye oy degmadani yeelatay Ballicabane. Waxa aanu dhisnay annagoo dadka deegaanka kaashanayna, ka degmo ahaan qaybta ugu badanna ka degmo ahaan aanu bixinay inaanu dhisno hoolka aada soo aragtay iyo xafiiskii ku shaqaynayay garsooruhu iyo dayrkeedii oo ah bilow wanaagsan. Inta ugu badanna aanu aan waxa weeyaan ka degmo ahaan ka qayb qaadanay. Gaadiidkaana weliba aan uga mahad celino dowladda hoose degmada Balligubadle, gaadiidka laftiisa ay nagu caawisay. Maxkamadiina intaasaa noo bilaabo noo dhisay. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxa weeyaan maadaama ay degmada Ballicabane ku taalo meel xada, mudane guddoomiye, ma laha xarun immigration ama waxaa la yidhaahdo socdaalka, si waxa weeyaan meelaha la isaga gudbo ee amba Hargeysa ama Somaliland ama Etoobiya sida dhibta yar la isaga gudbo ayay ka mid tahay Ballicabane. Taana waxaan u baahannahay in aanu helno xarun immigration, inkastoo aanu marar aanu isku daynay oo aanu xataa taliya Axmed Yaasiin isku raacnay, hay-ado noo ballan qaaday way jireen inay wax ka dhisi doonaan, haddana wax tallaabo ah may qaadin. Iyadana waxaan u baahannahay inaanu helno.
Xarunta immigrationka. Qodobka labaad ee noogu muhiimsan ka degma ahaan waxa weeyaan, mudana guddoomiyey, degmadani waa meesha uu maro gaadiidka ugu badan ee ganacsigu, hadday khudaar tahay iyo hadday wax kala tahayba. Gaadiidka laga imanka halkan waxaa mara xababka ugu badan, maadaama waqtigii Ramadaanku soo dhow yahay, ee laga soo qaado Beledweyne. Waxa weeyaan gaadiidkaasi dhibta ugu badan ay ku qabaan waxa weeyaan gaadhigu markuu halkaa isa soo taago, waxaa loogu diraa warbixinta in customku uu halkaa ugu yimaado. Gaadhigu waxaa laga yaabaa inuu tamaandho sido aan sugaynin dee saacado yaro kooban. Waxaanu doonaynaa, guddoomiye, inaad nagala howl gasho sidii degmada Ballicabane u yeelan lahayd custom ama meel lagu cashuuro ama sub custom, waxa weeyaan lagu cashuuro gaadiidkaa soo maraya degmada oo runtii dhib weyn ku qaba. Waqti badanna aanu isku daynay wasaaradda horumarinta maaliyadda inay ka dhisto custom, haddana noomay suurtogelin. Laakiin waa baahiyaha ugu badan ee ka degma ahaan aanu tabayno, guddoomiye. Ilaahayna ha kaa dhigo kii aanu baahiyaha aanu tabayno wax badan nagala qabtaa. Runtii annagu kaaga mahad celinayna ka degma ahaan, gacmo furan kugu soo dhaweynaynaa. Waxa weeyaan barasaabo badan baa soo maray gobolkan Hawd. Waxa weeyaan barasaabadaa soo maray wax badan runtii in badan baa wax ka soo qabatay ka degma ahaan iyo ka gobol ahaanba. Adigana waxaanu kaa filaynaa, adiga iyo tiimka kale ee waxa weeyaan gobolka kula joogaba, in aada noqoto kii wax badan ka qabta degmada Ballicabane iyo guud ahaan gobolkaba.
Maanta waa maalin wanaagsan, waa maalin farxad leh. Barasaabka gobolka ee cusub ayaanu ku soo dhaweynaynaa magaalada Ballicabane oo hambalya ku jirto oo caleemo qoyan baanu ku soo dhaweynaynaa. Barasaab, waanu ku soo dhaweynaynaa, ku soo dhawo Ballicabane, degmada Ballicabane.
Barasaabka cusub ee nala soo magacaabay, barasaab, kusoo dhawow degmada. Waxaan ku leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba welcome, kusoo dhawow. Aan waxaan ku hadlayaa afka dhallinyarada ambase haweenka Ballicabane. Mar walba waxaan garabkooda taaganahay ciddii naloo keena ee gobolka Hawd noo joogta. Aad baan ugu mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan leenahay insha Allah waxaan dirajee inaad noqotaan barasaabka iyo ku-xigeenka kuwa waxqabadle, kuwiina anfaca eenu ku rayno insha Allah biidnillaah.
Guddoomiyaha gobolkana Maxamuud Xasan Doob, waxa weeye barasaab inta aan ka baranay maanta u kuurgelaya xaaladaha guud ee gobolkan ka jira, runtiina kula noqonaya kuna dhiiran inuu miiska madaxweynaha garaaco oo baahi kasta oo jirta hordhigo. Waan ku kalsoonnahay intaanu ka barannay. Waxaan anigu, guddoomiye, kormeer aynu kusoo marray waxa weye goobahi aynu kusoo marnay kormeerka goobaha caafimaadka waxaa ugu horreysay meesha la yidhaahdo Bargo ayaa ugu horreeyey goobo caafimaad aynu marro. Waxaa ku xigtay Balle Cabane. Waxaynu maraynaa Gumburaha aynu soo marray, iminkana waxaan joognaa Balle Cabane. Goobaha caafimaadka ee ka dhisani waa goobo functioning oo shaqaynaya oo daboolaya baahida dadweynaha ay u adeegaan oo dhan. Waxaan markaa baahiyaha Rooma maalin lama dhisin. Waxa weeye baahidu ma dhammaato. Incinerator iyo placenta bed waxa weeye dhammaan way ka koobayn intay ka maqan tahay. Wasaaradda horumarinta caafimaadkuna way haysaa, waana laga dhisi doonaa insha Allahu tacaala. Wixii baahiyana waa qoray, guddoomiye, adna waa kuu soo gudbinay. Halka ay taallo ayuun baynu kasii ambaqaaday.
Aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa sida sharafta iyo karaamada iyo wanaagga badan eed noola soo dhoweyseen madaxda gobolka. Haddii aynu ka hadalno guddoomiyaha gobolka, saad sheegteen dee kolley guddoomiyaal badan way soo mareen. Hadday halka noqoto degmada Ballicabane noqoto iyo hadday degmooyinka saddex degme kale noqotoba, kolley waxaad tabaysaan waa la tabayaa, waxaad tabaysaan kolley waa la tabayaa. Maantana waxaan rajaynaynaa barisaabka gobolka loo soo magacaabay intii iminka uu inala joogay waxaan wasaarad walba uu galay, waxaan qabaa inuu noqon doonto insha Allahu bismillahi kariim. Soomaalidu waxay tidhahdaa far keliya fool ma dhaqdee. Haddaynu guddoomiyaha gobolka baahida degmooyinka aynu u soo bandhigno, inuu la garab taagnaano, aynu ku garab galno, aynu la soconno, inay wax badan inoo qabsoomayaan ayaynu qabnaa. Haddaynu laakiin idhahno barisaabkii baa inoo boqon, iska fadhiisanno, dee waxba inoo qaban, waxba qabsoomi maayaan. Inaynu sidaa iminka aynu u soo dhoweynay aynu u garab taagnaano, markaynu wax doorananana aynu u dooranno oo inaan ka xiiqin.
Oo inaan ka caajisin oo aynu la baadi doono inuu u baahanay. Annagu diyaar baanu nahay inaanu baadi doono onu la daba barogalno. Idinkana saasaan iska rasheynaa, insha Allahu bismillahi kariim. Taliyaha qaybtuna waa amniga dee halkii ugu sarraysay. Taliyaha qaybta wixii kolley aynu is odhanayno, isduwayaashii degmooyinku way gobolku way joogaan dhammaantood. Hadhow baahiyihiinna wasaarad walba wixii khuseeya dee cidda gobolka laga doonayaa waxa weeyaan waa isduwayaasha. Isduwayaashu iyagaa soo gudbin doona oo soo gudbin doona barisaabka gobolka baahidaa markaa jirta. Guddoomiyaha waxaan ka codsanaynaa qoraal ahaan intaa uu ku sheegayey, inta qodob uu ka hadlayba waa muhiim. Guddoomiyadda gobolka isagaa matela. Waan uga mahadnaqaynaa madaxda degmadan, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa intii ay joogeen, waxyaabaha ay qabteen uu halkan ka sheegay. Idinkuna aad u ogsoontihiin, annaguna aanu ogsoonnahay. Aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Badhasaabku waxa uu kormeer ku marayay degmooyinka iyo tuulooyinka gobolka Hawd. Waxa uu qorshaysnayd inuu afarta degmo ee gobolka Hawd ka kooban yahayba uu u kurgalo xaaladda ay ku sugan yihiin bulshada ku dhaqan gobolka Hawd, dad iyo xoolaba. Waxa uu soo maray degmada Sayla, tuulooyinkeedii uu soo wada dhammaystiray iyo degmadiiba. Maantana waxaynu joognaa degmada Balacabane. Badhasaabku judhiiba wuxuu bilaabay inuu u kurgalo xaaladda ay ku sugan yihiin dadka iyo duunyada ku dhaqan gobolka Hawd, si markaa loo qorsheeyo wixii waxqabada ee markaa xukuumadda cusubi ay ku soo kordhinayso gobolka Hawd. Marka war la helo unbaa tala la helaaye. Qorshihiisii koowaad wuxuu ka dhigtay inuu xog ururin sameeyo badhasaabku. Xog ururintii baanu iminka ku jiraa. Badhasaabka gobolka Hawdna dhammaanteenba iyo badhasaab ku-xigeenkaba waynu soo dhoweynaynaa. Waxaynu la shaqaynaynaa insha Allah sidii aynu la shaqayn jirnay badhasaabadii hore. Guddoomiye, degmada Balacabanana waxay qeyb ka tahay degmooyinkii xuduudka ku teedsanaa ee ka qayb qaatay halganka SNM ee xoreynta waxa weeyaan waddanka. Siduu guddoomiyuhu sheegayna, halkan waxaa ku aasan mujaahidkii ugu horreeyey ee waxa weeyaan halkan ku shiida. Marka taalana waa loo dhisay, waanaad booqan doontaa, waanan kugu soo dhaweynaa, guddoomiye, waxa weyan gobolka Hawd iyo degmada Ballacabanaba.
Arrimaha amniga inaynu ka wada shaqayno oo dadweynuhu, ciidanka bileysku waxa ma qaban karaan haddayna dadkiisa ayna ku xidhnayn. Dadweynaha waxaanu ka codsanaynaa inay nagala shaqeyn arrimaha amniga, maadaama meeshu meel xada ay tahay. Wixii ay arkaana ciidanka bileyska usoo sheegaan. Ciidanka bileyskana iyagana waxaan u sheegayaa inay dadweynahiisa ay maarata si fiican ula shaqeeyaan oo ay dadka soo dhoweystaan oo aanay iska durkinin. Ciidanka bileysku dadka dadweynuhu waa gamcihiisii wey. Haddayna dadka wadanin waxa ma qaban karno. Marka iyagana waxaan ka codsanayaa saraakiisha ama taliyayaasha ama ciidanka kale bileyskaba inay dadka soo dhoweeyaan, wixii waray ay helaanna ay la socodsiiyaan.
Gudoomiyaha gobolka Hawd, guddoomiye, kusoo dhawow degmadii Ballacabane. Safarkani waa mid ka mida lagu kurgeliyay xaaladaha ka jira degmooyinka gobolka, oo degmooyinka dhan lasoo maray oo guddoomiyuhu ogaanayo waxaan laga qaban doonaa insha Allah. Aad iyo aad baan mahadsantihi.
Waxaan aad iyo aad idinkaga mahad celinayaa soo dhoweynta qiimaha badan ee dadweynaha reer Balle Cabane ay noogu sameeyaan degmada Balle Cabane. Aad iyo aad ba umahadsantihin baan leenahay idinkiiyo maamulkiinuba. Taa markaan intaa kaga tago, degmada Balle Cabane waa degmo taariikhiya, waa degmo sida la sheegay halgankii Somaliland lagu xoreeyey qayb weyn ka soo qaadatay. Aniga laftaydu dee reer bari un baaba laga yaabaa inay i malaysaane, degmadan Balle Cabane waan ka soo shaqeeyey 1989-kii. Halkan degmadan lafteedaan joogay oo aan markaa degmo ahayn. Dugsi tababar baa ku yaallay. Dugsigaa tababarka SNM baa lahayd, ciidamadii SNM baa lagu tababarayey. Anigoo dhaawac ahoo masaajidka jiifo markaa ladnaaday, raggii la keenay ee halkan raggii lagu tababarayay ku ilaalinayay ayaan ka mid ahaa. Markaa magaalada nin garanaya baan ahay. Waa runtii halgankii, waa runtiin halgankiina qayb weyn baa ka ahaydeen, waanan dareemayaa. Halkan waxaa inaga xigtaa oo aan taariikhdeeda idiin sheegayaa calan SNM berigii hore calan bay lahayd. Calankeedaas wuxuu ahaa calan saddex liida.
Casaan iyo caddaan iyo doog buu ahaa. Meeshii ugu horreysay ee xuduudda Somaliland ku taalla ee laga taagay Wadda Bariis bay. Wadda Bariis intee kilomitr ba iminka inoo jirtaa? Inagama foga, 8 kilomitr meelahaas inoo jirtaa. Halkan waxaa inaga xigtaa xarun weyn oo iyadana dhaawaca la dhigi jiray oo la yidhaha Wadda Makaahil, oo aan aniguna dhaawacii ooli jiray aan ka mid ahaa. Dadkii lagu daryeeli jiray baan ka mid ahaa masaajidka iyo magaalada la yidhaahdo maxay tahay Wadda Bariis iyo Duryaba. Kolley taariikhda beri dhexaas waan Gabilay tegey, dadku waxay i yaqaaneen nin iska dhalinyaro ah oo mucaaradnimadii baa ila yar fogaato. Berigaasaan taariikhdeeda ka yar warramay. Barnaamij layaa Waayo Joog ayaa afar kilib iga duubay. Anigoo markaa Gabilay soo booqday ayaan Gabilay oo mucaaradkiia ayaan Gabilay waxaan kula kulmay raggii SNM ugu qiimaha badnaa oo degaamadan ka soo jeeda, nin taarwala ahaa oo Isteele lo odhan jiray. Dabeetana Xuseen baa la yidhaahdaa, ninka taarka SNM ugu xariifsan buu ahaa ee ugu yaqaana raggii ugu yaqaanay ahaa. Markaa wuxuu ii sheegay inuu ubadna aanu lahayn oo inan keliya u lahaa, inantiina dhimatay. Maxay ahayd toy meesha uu seexdana bustihii edheydh uu kala soo galay, maxay tahay, reseferia allay badan baanu ka soo gallayoo inuu sito, oo bustahaana nin Xamarji la yidhahdo iminka wasiir ku-xigeenah oo isaguna deegaanka ka soo jeeda uu siiyey. Markaa mucaaradaddii bay la yar gashay. Dabeetana taarikhdii markaan ka warramayey, had iyo jeer nimankii halgankan odayaasha ka ahaa ee hormuudka ka ahaa, dee waxaa ku jiray madaxweynihii sanadkan la bedelay ee Muuse Biixi Cabdi iyo Maxamed Kaahin iyo ragga la midkaa ee dowladda hogaaminayey. Marka anigoo tilmaamaya in raggii saaxiibadoodahaa aanay wax weyn tarin ayaan mucaaradaddii ku yar daray. Taasaa lagu ogaaday taariikhdayda inaan dee raggii halganka wax ka soo galay inaan ahaa markii hore, laakiin nin dhallinyaraa baa lay filaayey. Taasina waa xogaan idin siinayo. Sida runtiya degaamadeennan marka la qiyaasayo ee qiyaas lagu dhufanayo, 14 sannadood baa dowladnimada xisbigii Kulmiye soo talinayey. Degaankan anigu ka soo jeedo iyo degaankan Balle Cabanee maanta aan joogo labadaba waxaa loo tirinayey inay xukuumadaha kala dambeeyey tacab badan ay geliyeen, haddana weli tabashaa jirta. Soo sidaa maaha? Waxaa laynoo filaayey in beebab caanaa laydii geliyey, qaar malaba laydii geliyey, waayo calamadii faraha badnaa inu la yaacayna labadeenna qoloba waxaa la islahaa dee wax weyn bay qabaan. Laakiin maanta waxaa caddaatay in waxyaalo fara badani degmada Balle Cabane ay ka dhiman yihiin. Waxyaalo la qabtay way jiraan, falilaahi alxamdu. Wax degaanku isku tashaday oo aan aad iyo aad ugaga mahad celinayo maamulka degmada iyo odayaashaba, oo saldhigga biliisku ka mid yahay suu noo sheegay, maxkamadda degmadu ay ka mid tahay, aqalkan martidana dabaadigii in dabaadigii dee aa codku ku goosateenna waa lay sheegay. Soo saa maaha? Waa sax weeye. Somaliland way midaysan tahay. Xukuumadda maanta inoo dhalatayna waxaa la yidhahdaa xukuumadda wadajir iyo waxqabad baa la yidhahdaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu barasaabada isugu yeedhay xarunta madaxtooyada ama qasriga madaxtooyada. Waxaanu dardaaray oo aa wada dhegaysateen inaan dadka reer Somaliland xisbi lagu eegin, qabiil lagu eegin, yacnihii farqi kalena aan loo kala dhaxaysiin, dhammaan isku si loogu shaqeeyo. Saasaana aanu u igmanahay. Dhammaan dadka reer Somaliland isku si baa loogu shaqaynayaa, oo xukuumadda uu hogaaminayo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ay amran tahay in ka mucaaradka iyo ka muxaafidka isku si baa loogu shaqaynaya. Mabda'a mucaaradnimada iyo muxaafidnimada waxbaa lagu kala riixdaa oo kuraastaa lagu kala riixdaa, laakiin laguma kala qaybsanaa ee dalka waa la wada leeyahay. Sidaa maaha? Gobolkani waxyaalahan ku arkay waxaa ka mid ah waa gobol ballaadhan oo dadku wada leeyahay. Yacni xaqiiq ahaan marka la leeyahay degaanka halkan degaa wuu wada leeyahay, way soo wada galaan reeraha reer Sheekh Isxaaq ee halkan degaa. Waa gobol ay ku midaysan yihiin. Dee markaa Marka halkan lagu midaysay ama shan reer ama lix reer oo reer Sheekh Isxaaq ay wada leeyihiin, dee inuu gobolku ee noqdo soo maaha, inay ka muuqato soo maaha. Gobolkii halganka weeye, degmadanaynu joognaana waa degmadii halganka. Waxaan ku soo gebagabaynayaa Xasan Saleebaan, Allah u naxariistee, aabbahay buu la magac ahaa, anigana Maxamed Xasan Saleebaan baa la yidhahdaa, waana adeerkay, isku degaan baanu ka soo jeednaa. Waa Xasan Saleebaan weyne weeye, nin asanama oo geeriyooda oo sarkaala, waa ninkii ugu horreeyey weeye. Reer Balle Cabane aad iyo aad ba ugu mahadsantihiin inaad taalladii ugu horreysay nin sarkaala loo dhisay aa idinku dhisteen. Aad iyo aad ba ugu mahadsantihiin. Soo gobolka Hawd kuma abtirsanno. Guddoomiye Gumburu wuu fadhiyaa, waddadii waa laynoo bilaabay, way socotaa, waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo weeye. Waddadaasaana horumarka waddooyinkaa lambar wana. Taballe Cabanana insha Allah way dhammaan doontaa iyo saylo maraysaa taa, maxay toy, Balligubadliya Hargeysana way inoo dhammaan doontaa. Dabeetana waxaynu noqon doonaa gobolka Itoobiyana xuduudda ugu dhow la leh. Yaa gobol gobol baana loo tartamaya haddii ogaada. Guddoomiye, in kastankeedu shaqeeyo oo ama gareeshinkeedu shaqeeyo oo horumar aynu gaadhsiino, waanu kaala shaqaynaynaa biidni illaah, waa kaala shaqaynaynaa, waxaynu kala hadhaynaana ma jirto. Degmada Saylaan ugu horraysiiyey booqashada, Balle Cabanana waa ku xigsiiyey, Gumburuuna wuu ku xigayaa. Magaalo aan iyada lafteedu yarayn oo Gumar la yidhaahdo, oo sida runtii iminka dee degmooyinkiinan iska la-eg. Weliba waxaa lay sheegay qolada Arab ragga maanta muuqda ee Somaliland hoggaamiya ama dowladaha ku jira in dhammaan iskuullada laga soo qoray. Iyagana halkan farriin baan uga dirayaayo, waar degmada Gumar haddii iskuullada laydinka qoray, waxaanu idinka baahannahay contributionkii Gumar wax loogu qaban lahaa, idinkaanu idinka soo ururinaynaa. Aad iyo aad ba umahadsantihin.
Daawadayaal, barnaamijkaasi gaarkaana inta ayaynu kusoo gabagabaynaynaa. Xagga farsamada iyo filim qaadista waa Cabdinajiib Dayib Cismaan iyo anigoo Maxamed Shiciir Waxmed idinku dhaafaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.